Iyo Puntland bal wax farqi ah oo u dhexeeya bal warqadaas oo ku qoran soo hela. Hal wax bay ku kala duwan yihiin. Puntland calanka jamhuuriyadda laga ogol yahay, Hargeysana calanka jamhuuriyaddan laga ogolayn. Maanta aan idinla hadlayo, Hargeysa iyo Garoowe intaas isku dhaamaan. The only different waa intaa. Midna calankaa ka taagan jamhuuriyadda oo waraabataagaho iska taagan, waa calan aan shuruucdiisii iyo dastuurkiisii iyo ciidankiisii xoogga iyo wasiiradiisii iyo agaasimayaashiisii iyo howlwadeennadiisii midna la arki karin. Xaaraan bay kaa tahay la yidhaahdo. Ee Siciid intuu tago oo Xamar ugu tago haddana ka soo noqdo, isaga waa u xalaal, dadka kalena waa ka xaaraan. Warqaddana xeerkaasay qoraysaa. Madaxda Puntland waa u xalaal inay Xamar tagaan iyo dowladda federaalka oo la soo xaajaystaan, laakiin dadka kale ee ka siyaasadda duwan xukuumadda Puntland waa ka xaaraan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhyaare, barnaamijkeennan kooban waxaan rabaa inaynu bal ku yaro falanqayno xaalada Puntland ka soo cusboonaaday. Puntland dhambaal bay soo saartay ama warqad bay soo saartay. Warqadaas laba qodob oo ku xusan waa isdul taagayna. Ifafaalo guud iyo sansaan Puntland ka muuqdana kelmateyn baynu ka odhanaynaa. Oday uun baynu nahay Soomaaliyada, intalaana waa ku darsanaynaayo aan isleenahay waa nasteexana halkanaynu u marinaynaa. Maanta waxaa soo saaray xukuumadda Puntland, golaheeda amnigu wuxuu soo saaray warqad. Dhambaalka halkan idinka muuqduu soo maguujiyey, dhambaalkaasoo 8 9 qodob meelahaas ka kooban. Dhambaalkaasi wuxuu xambaarsan yahay fariimo, wuxuu xambaarsan yahay digniino, wuxuu xambaarsan yahay hanjabaado, wuxuu xambaarsan yahay awaamiir. Intaas baynu kusoo koobi karnaa. Mar awaamiir buu xambaarsan yahay oo amar buu bixinaya, marna hanjabaaduu xambaarsan yahay oo cido gaarahoo la magacaabay iyo ciddii sidan samaysay, ciddii sidan samaysay sharcigaa laydin horkeenaya iyo digdig iyo tallaaba laydinka qaadaya, taasuu waafaqsan yahay. Marna cid gaaruu taarget garaynaya. Dhambaalkaasi wuxuu taarget gareeyey oo labada qodob xasaasiga ah ee warqaddaa ku qoran waxaa weeye in wixii magacaaban ee dowladda federaalka ka socda Puntland ay xaaraan ka tahay inay cag soo dhigaan. Doo fiirso, ciddii xil ka haysa, cidda magacaaban, ereygaana way adeegsadeen, cidda magacaaban ee Puntland xil ka haysa inaysan Puntland cir iyo dhul midna ka soo geli karin. Waa qofkii dowladda federaalka ah xil ka haya. Sidoo kale siyaasiyiinta si gaaraa loogu cagajugleeyey kasoo jeeda Puntland, laakiin ereygani wuxuu qeexayaa ujeedka uu salka ku hayaana yahay taliyihii Jimcaale ee maalintii dhaweyd 54aad loo magacaabay iyo dadka kale ee Puntland kasoo jeeda laakiin dowladda federaalka xilalka ka haya, ama wasiir ha noqdeen ama wasiir ku-xigeen ama agaasimayaal waxay doonaan ha noqdeen ama xildhibaanee. Xildhibaanada qudheedaa kala shaandhaysanoo inta Deni la socotana Puntland way iman kartaa, inta Xasan Sheikh la aragtida ahina ma iman karto. Marka cidda Puntland aan iman karini waa cidda xil ka haysa dowladda federaalka. Warkaasaa ku qeexan. Warkaasi wuxuu isugu biyo shubanayaa oo ujeedku yahay Jimcaale ma iman karo, cirna kuma iman karo, diyaaradna kuma iman karo, xuduudana kama soo geli karo. Gaadiidka tiknikada ah ee dhex maraya ee reer Puntland leeyahayna sidaa gaaraa loogu hanjabay, isagana awaamiir baa laga soo saaray. Waxaa la yidhi ma dhex mari karaan iyo tallaabaa laydinka qaadaya. Arrintaasi marka, arrintaasi midho dhalkeeda iyo midhaheeda, Soomaalida waxay tidhahdaa waxa soo socda ninkaan garani waxa jooga ma garto. Arrintaas hadday golaha amnigu kusii adkaystaan oo ay fulin ku daraan, dad reer Puntland iska hor imanaya. Waayo qofka Muqdisho jooga ee Deni dirsaday oo tiimka Deni iyo mucaaradka ka mid a iyo qofka dowladda federaalka xilka ka haya constituencygiisuna Garowe yahay ama Boosaaso yahay ama Qardho yahay, marka la yidhahdo gurigaaga iman maysid, de arrintaasi waa arrin Puntland, reer Puntland ama shacabka Puntland iska horkeenaysa wey. Masaalix maaha, maslaxa maaha, waa fitan. Dhambaalkani markaa Puntland wuxuu u horseedayaa fitan. Dhambaalkani reer Puntland wuxuu u horseedayaa fitan intay dhowdahay ay qurux badan tahay in la iska qabto oo halkeeda lagu xakameeyo. Fitan intaysan hulaaqin oo degelka iyo dadka gaadhin oo gubin ka hortag leh. Marka la yidhaahdo Jimcaalow ma iman kartid, hebelkaa wasiir Xaangow ma iman kartid, hebelkaa Cali Xooshow ma iman kartid, Ubadkiisii iyo ooridiisii iyo gurigiisii iyo hantidiisii iyo dadkiisiina meesha degan yahay, xaaraan bay kaa tahay la yidhaahdo. Ee Siciid intuu tago oo Xamar ugu tago haddana ka soo noqdo, isaga waa u xalaal, dadka kalena waa ka xaaraan. Warqaddana xeerkaasay qoraysaa. Madaxda Puntland waa u xalaal inay Xamar tagaan iyo dowladda federaalka oo la soo xaajaystaan, laakiin dadka kale ee ka siyaasadda duwan xukuumadda Puntland waa ka xaaraan. Arrintaasi marka waxay keenaysaa isxiniyo taabasho. Ilmaadeertuna hadday isxiniya taabato, dee xabad bay isla gudubtaa oo xalkeedu wuu xumaadaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaan af xumaan adinma xumaado. Intaan mashaqa dhicin horta ismaandiid baa jira. Puntland waxaa ka soo muuqday ismaandiid. Ilaahay kama dhigo dhib, waa la necabnahay, waa gurigeennii, waa dowladeennii, waa dadkeennii. Waxa aan uga digaynay oo u falanqaynaynaaba waa in waxa soo jiijiila la arko oo laga hortago wey. Dhambaalkani wuxuu ganjada ka jaray bumbo. Ciidamada waxaa loo godiyey oo la yidhi tiknika kuma wadan kartaan ciidamada dowladda federaalka ka mushaar qaata, BSF dheh, waxaad tidhaahdaa kuwan 54aad ee Galalabe iyo waxaad tidhaahdaba Jimcaale xukumo, kuwan Galdogob iyo area meelaha Jariiban iyo ciidamada faraha badan ee deegaanka u dhashay ee madaxweynuhu haybtu yahay ahee keliya ismaandhiid iyo khilaaf iyaga gudahooda ah keliya markii hore ka soo bilaabmay, markii dambena dowladda federaalka ku biiray, shuruucda federaalkuna u ogoshahay inay dalkeeda meeshay rabto ciidan ka qoran karto. Arrintaasi markaa waa arrin khatartiisa leh oo reer Puntland waxgaradkiisu inay ku baraarugaan ay mudan tahay. Ceeb kaloo bannaanyaal ah oo warqadani sidaan kuu sheegaya. Ceebta kale ee bannaanyaalka ee warqadan Puntland ka soo baxday sidaan waxaa weeye, dowladda federaalka kama tirsanin oo dadban, ereygaas aan afka laga dhihin oo si dadbana. Mar haddii la yidhi cid u shaqaysa federaal nooma iman karo, cid u magacaaban oo xil gaara ugu magacaaban iyo shaqo ugu magacaaban oo wakiil dowladda federaalka ma iman karo. Mar haddii la yidhi ciidanka xooggu ma iman karaan iyo cid ku shaqo leh oo maleeshiyaad lagu sheegay, taas maxay kaga duwan tahay Hargeysada tidhi Soomaaliya ka mid meehi? Bal isbarbar dhig, what's difference? Bal maanta Garowe warqadan ka soo baxday iyo Hargeysada leh kama tirsanin Soomaaliya, ciidankeeda ma arki karno, shaqaalaheeda ma arki karno, waxba isuguma kaayo jiraan. Waxaan ku yidhi bannaankaa istaagtay iyo Puntland, bal wax farqi ah oo u dhexeeya bal warqadaas oo ku qoran soo hela. Hal wax bay ku kala duwan yihiin: Puntland calanka jamhuuriyadda laga ogol yahay, Hargeysana calanka jamhuuriyaddan laga ogolayn. Maanta aan idinla hadlayo Hargeysa iyo Garowe intaas isku dhaamaan. The only different waa intaa: midna calankaa ka taagan jamhuuriyadda oo waraabataagaho iska taagan, waa calan aan shuruucdiisii iyo dastuurkiisii iyo ciidankiisii xoogga iyo wasiiradiisii iyo agaasimayaashiisii iyo howlwadeennadiisii midna la arki karin. Waa maradii oo cad, maradii unbaa taagan oo keliya. Ceebta halkaa ka soo socota, waxyaabaha kale loo digdig leeyahay meesha ku jira waxaa weeye warqadan laga fahmayay, inta xogaalka way fahmaysaa, ciidamadan Galdogob ku sugan ee beesha halkaa degan u badan ee horena ciidan Puntland ahaa, markii dambena federaal ku biiray, baa lagu xalaashanayaa warqadan digdigleynteeda. Warqadani waxay xalaashanaysaa guud ahaan ciidanka federaalka ee jooga Puntland, si gaarana ciidankan si gaara target gaara ku mudan oo maalmahan dambe far gaara kusii mudan oo si gaara dowladda ugu digdig leedahay. Iyadana waa arkaynaa. Qodobkaasi waa qodob aada u xasaasiya, khatartiisana mudan, reer Puntlandna mudan waxgaradkiisu inay ka hortagaan. Qodob labaad oo khatartiisana ku jira, yaabkiisa iyo amankaagiisana kolley aniga igu reebay, waxaa ku qoran warqadan waa in la xidhaa. Dowladdu waxay amraysaa ilaamaha ammaanku in la xidho xafiisyada tahriibta. Dadka wax tahriibiyana maanta kadib aysan waxba tahriibin doonin, hadday tahriibiyaanna tallaabo laga qaadayo. Warqadani markaa waxay qirtay Puntland inay ka furan yihiin xafiisyo lagaga ganacsado dadka oo laga tahriibiyo. Iyadaa qirtay dowladdu, warqadani ku qoranta, sababtoo ah waxay og yihiin inay jiraan xafiisyo dadka laga tahriibiyo, waxay og yihiin shakhsiyaad dadka tahriibiyo oo la og yahay. Waxaa kale oo ku xusan doonyaha dadka lagu tahriibiyo. Ciidankii baddaa jooga way og yihiin doon aan sharci garaysnayn dalka mana timaado kamana baxdo xeebaha Puntland. Marka doonyaha dowladdu waa nidaamka iyo maamulka waa ogyahay, xafiisyadana waa ogyahay, dadkana wuu ogyahay. Taa macnaheeda wuxuu qayb ka ahaa maamulku tahriibintii dadka. Iyagaa warqadda ku soo qoray. Aad baan u yaabay markay yidhahdeen xafiisyada tahriibta hala xidho. Oo xafiisyada haddaad horey u ogeydeen maxaad ka eeganayseen? Dadkaad wax ka tahriibin jirteen bay ka dhigan tahay dee.
Waa ceebta bannaanyaalka ah ee warqadan ku qariran ee Puntland ka soo baxday, ee laamaha amnigeedu ka soo baxay, baa waxay inagu leeyihiin maanta kadib xafiisyada dadka tahriibiya aynu xidhno. War gurigii bee xafiisyada dadka tahriibiya maxaa markii hore kaa dhex furay? Horaa lagula yaabanaayo oo argagixisada aad gosha ku wada haysatidi ee nambarada u wada furan yihiin ee bangiyada wada lehee magaalada markay doonaan yimaade ee garoomada ka soo degay ee badda ka soo gala ee beriga ka soo gala ee iska kaa dhex joogay ee aad og tahay, hadhowna aad dhahaysid buur baan kula dagaalamaya. Ninkaa buurta kula dagaalamaya garoonku ka soo galay, diyaaraddii waday baa la yaqaanaa, garoonku ka soo galay baa la yaqaanaa, simikaarka ciddii u geysay iyo wakiilkiisii iyo shirkaddii u geysay baa la garanayaa, bangigu isticmaalaa la garanayaa, whatever. Waa qof isagu dowlad, waa qof nidaamku naaxiyey ba hadhow laynagu leeyahay waa inaynu la dirno, la dagaalamo. Waa arrimaha fafaalahoodu muuqdo ee ceebta ah ee bannaanyaalka ah ee dadka reer Puntland mudan inay ka hortagaan oo iska qabtaan bay ka mid tahay arrintaas. Taladeenna ugu dambaysa, nidaamka Puntland ragga taladiisa maanta haya waxay aada u caadaysteen beryahan xasaradda dowladda federaalka ah iyo maamulka Waqooyi Bari. Intii ay xasarad guud ku foognaayeenna waxaa muuqata inay gudihii kala daatay. Maalin walba waxaynu aragnaa ciidan waddo goostay, maalin walba ciidan baa wadda u go'antay, maalin walba waxaynu aragnaa burcadbadeed xeebaha Puntland ku haysata maraakiib. Maalin dhaweed markab Masar leedahay baa la qabsaday, kadibna waxay yidhaahdeen nimankii haystay 1 milyan oo lacag ah lanoo keeno. Masaaridiisi ay markabkooda usoo furato, nidaamku waa ogyahay, soo furan maayaan, shaqo ku darsan maayaan. Markii ay halkii milyan bixiyeen bay yidhahdeen waa nagu yaryahay, soo badiya, idin sii dayn mayno. War milyan baad nagula heshiiseen, milyankiina hooya oo markabkayga nooga leexda. May, waa nagu yaryahay, soo badiya, 0.5 kusoo dara, $500,000 kusoo dara. Maraakiib kale oo Soomaali u raran, Xamar ku raran baa waxyaabaha Puntland waxaan ku afduuban dad la garanayo, in hebel, in hebel, in hebel midhana. Puntlandna waa wada ogta, nidaamku waa ogyahay, laamaha amnigu waa ogyahay, madaxweynaheedu waa ogyahay, dadkoo dhan waa ogyahay. Shaqa iyo shuqul laakiin lagu darsan maayo. Xaggan kale Laascaanood baa lasii eegayaa, Sool waxaa la hayaa, dadka reer Sool baa lagu hayaa xin iyo xasarad, ciidan baa laleeyahay. Waxaan ku yidhi Faliidyaale iyo halkaa iyo gobolka Sool iyo halkaas waa la xoqxoqaya. Marka mushkiladdu intii ay geed sarawaab ku howlanaayeen qoladan Puntland talada haysaa, xaaladda hoostii bay ka hulaaqaysaaye taa fiiro gaar ah loo yeesho. Dadka reer Puntland iyo dadkan Waqooyi Bari aan hadal haya mar hore waa idhi, haddaan ku celinaya, waa dhihi doonaa, waa walaalo, waa ehel, waa dhaltooyo, waa dad dhiig iyo dhaqan iyo wax walba wadaaga wey. Siyaasadda ha u kala waxaan ku socnaato, iyada oo raalli la isaga yahayna ha lagu kala maaragtay samaysmo. 6dii February markii Waqooyi Bari la sameynayay gogoldhigeeda SSC Khaatumo kumeelgaarka la dhisayay, waxgaradka Puntland iyaga oo raalli ka ah oo lilaahi ah bay dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaalaba shubayeen bay joogeen, Waqooyi Bari joogeen. Maantana waa un halkii oo mowqif waa halkii. Waxa mowqifkiisu isbedbedelaya ee laba canlaynaya ee Ilaahay haa iyo maya meelaha naga wada yeedhsiintii haa iyo mayada isdaba wadaa waa kooxda talada haysa ee Deni odayga u yahay wey. Kooxdaasina waa shaqaale, dadka shacabkaa bay shaqaale u yihiin. Shaqaaluhuna waa isbedelaa, berri buu iska tegaya. Dadka shacabkaa hadhaya, reer Puntland baa hadhaya, reer Waqooyi Bari baa hadhaya, Harti baa hadhaya, deegaankaa ka weyn waa jiraya, waa la ahaanaya wixii la ahaan jiray, hiil iyo hooba wixii la ahaan jiraa la ahaanaya. Ninkeedaas ceeboobaya, sabaan xumaadka ninkiisaa ceebooba mogta. Sabanka maaragtay abaaruhu dhacaan, ninka dhabcaalka ahee inta yare uu hayo halkan gashada oo isaga oo ka yato ah raxmaadka alla oo la barwaaqoobo, ninkaasi marka la soo doogo golayaasha ragga ma yimaado, waa hareer maraa, waa ceebaysanaya. Marka waa la doogi doonaa, ayaan la dacroonin. Intaas baan reer Puntland odhanaya. Arrimahan iyo ifafaalahan ka muuqdana weji wanaagsan Allaha ku bedelo. Fi amaan illah.